Calaa umuuri dunya waddiin. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay inagu simay ee inoo suurtageliyey in xafladdan ama munaasabadan bilicdasan ay noo qabsoonto caawa, oo bishu ay tahay 9 bishii 11aad 2019. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magaca guddida Maxamuud Axmed Cali. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waynu gudageli doonaa insha Allah hawsheennii ama arrinka aynu isugu nimi caawa. Sidii inoo caadada ahaydna waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akriyo haddii aan laydhaa Xuseen baa Sheekh Xuseen, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. إلهي nagu anfaca aayadaha Qur-aanka. Haddii meel la isugu yimaado kale waxay fiican tahay in ducaa lagu furto, laakiin haddii goor waxaanu jecelnahay in Qur-aan lagu furo. Maasha Allah, Ilaahay ha nagu anfaca dhammaanteenba.
Sadaqa Allahu alcadiim. Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Xuseen. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo hadal kooban ina odhan doonaa Mustafa Ismaaciil Axmed, Mustafa Kennedy, oo ah ka mid ah halbowlayaasha Maxamuud Axmed Cali. Soo dhowow, Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة على سيدنا نبينا محمد. Marka hore mahad ballaaran waa la soo koobi karin baan dhammaantiin idiin soo jeedinayaa sidaa sharafta leh ee aad nogala soo qayb gasheen xafladdan Maxamuud Axmed Cali. Dee sidaad ka war haysaan, in badan baanu soo wadnay hawshan, guddiyadeedu way soo kala bedelayeen. Waxaa bilaabay Deeq Maxamed Faarax, waxaa ku xigay guddoomiye Xuseen, intii kale la shaqaynaysana hawsha way la wadoon. Marka ummaddu marka ay doonaysa inay wax qabato, waxqabadku wuxuu ku fiican yahay in tiim wada shaqaynaya ay hawsha wadaan si ay ujeeddada ay leeyihiin ay u hirgeliyaan. Annaga waxqabadkaygu wuxuu ku koobnaa iskuulka yarar ee aanu ka soo baxnay inaan dib u xasuusanno oonu idhi war maxaad bal samayn kartaan, u qaban kartaan. Marka intii tamartayadii awoodday ahayd waanu qabanay, wax yar baanu qabanay oon badnayn oo intii la doonayaan ahayn. Waanan wadnaa insha Allah, hawshiisana waan wadaynaa ilaa inta aanu ka gaadhsiinayno halkii aan doonaynay. Weliba xitaa waxaan ku fikiraynay inaan jaamacad u samayno. Ilaahay noo aqbala arrintaasna. Wuxuu maad ii sheegayaa, ibni aadamku waxaad aragteen aboorka tamarta uu leeyahay iyo wuxuu dhiso dundumada inta ay leeg tahay uu sameeyo. Ibni aadamkuna kartida ay leeyihiin Ilaahay baa Qur-aankiisa ku karaameeyey. Waad ogtihiin halkii ay kartida ay taagan yihiin si iyo waxay qabtaan iyo nolosha halkay kaga taagan yihiin. Marka markii innaga dalkeennu aynu kusoo noqonay ee dalkii burburkii uu dhacay, waad ogtihiin dadkii Somaliland inay yihiin dad karti badan oo aqoon leh oo xirfad leh. Halka ay iska soo qaadeen dhulka yaaleen dalkeennu u burburay, wax badan bay qabsadeen. Maanta wadiga halkii waxay noo dhisan, horumarka aynu gaarnay waad aragtaan. Dadkuna iyaga shacbiga Somaliland baa qabsaday wax. Xukuumadihii kala dambeeyey iyadoona waxba doonayn halka ka idhaahdo, laakiin xukuumad wax noo qabatay haba yaraatee ma jirto. Ummaddu waxay u baahan tahay inay iyadu isku tashato. Haddii la isku tashado, qof waliba wixii kartidiisa uu qaban kara qabto, waxa weeye waa wax wanaagsan. Midna waxaan leeyahay, ummaddu qabiilka khalad bay ka aragtaa. Haddii maanta qabiil isku tago oo malcaamad sameeyo oo yidhahdo malcaamadaasaan samaynaynaa, waa wanaag iyo sharaf. Laakiin markuu qabiilku wax khaldan loo isticmaalayo ayuunbaa qabiilku xun yahay. Waxaan leeyahay maanta iyo beritaba farxad waxaa noo ah inaan hawshan sii wadno oon sii wada doono haddii la yidhaahdo. Reer Somalilandna markaanu gaadhsiinayna waxa weeye kartida aad leedihiin. Dad ba waxay dhahdaan koonfurteed ka karti badan, anuma qaba inay iga karti badan yihiin, waayo zero baynu kasoo bilownay maalinta 1991. Imanka maanta Waa waddankeena waad ogtay seen dhisanay. Markaa kartideena iyo waxqabadkeena halkaa aynu ka wadno, aynu isku duubnaano, aynu wax wada qabano. Iskuulkeyga wuxuu yara xusayaa, waxaa runtii laba xubnood oo aada u muhiima nooga yimid Denmark, Cabdirasaaq Afqaraf iyo Ikraam Baciid, oo runtii nooga yimi oo waxay nooga yimaadeen ilaa Denmark, tigir bay soo goosteen. Yani waxay kutusaysaa dadnimada iyo wanaagga ibni aadamku ay leeyihiin, ay wax qiimeynayaan ay kutusaa. Waxaa kaloo iyadna Leicester ka timi Samsam Maxamed Nuur, Shafiil waxaa ka timi Safiya Cabdi Yaasiin. Ha, markaa aada iyo aad baad mahadsantihiin reer Somaliland. Aan mid umaan leeyahay, xaflad kasta oo la qabto oo aynu wanaaggeena iyo dadnimadeena kor ugu qaadayno, ha laga wada qayb galo, gacmaha aynu isqabsano. Haddii iskuul la dhisayo, aynu wada dhisno. Haddii malcaamad la dhisayo, aynu wada dhisno. Haddii dalkeenna aynu waxu qaban, aynu wada qabsano. Muhiimaddu waxa weeye uun waxyaalahan kale ee taas waxaa halkaan iska dhigno, laakiin taa wanaaggeena iyo karaamadeenna iyo sharafteenna dib soo celinaysa. Dagaal badan baa inagu soo socda, wax badan baa jira. Inagu aynu feejignaano, iskuuladeenna, dadnimadeenna, wax walba aynu kor qaadno, diinteennana waa maroon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku mahadsanid, Mustafa Ismaaciil.
Raaliga ahaada, waxaan ilaaway labadii guddoomiye, Deeqa Maxamed Faarax iyo guddoomiye Xuseen Ibraahim Askar, oo runtii Deeqi waxay ahayd noo dhistay inay seeska iyo nooga bilowday, iyadoo aan hawshaasi wax alla waxaan gacanta ku haynaan jirin. Wax badan bay soo samaysay, akawnkii bay noo samaysay, ilaa hadda iyadaa noo khasnajiya. Waxaa ku xigay Xuseen Ibraahim Askar, oo runtii aanan halkan ka qiimeyn karin waxa uu qabtay. Iskuulkii intuu guddoomiyaha noo ahaa, xitaa baskuuna saaro ilaa Bristol buuna geeyey. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Allah ilaahay, mahadsanid Mustafa Ismaaciil. Saaxiibkay Mustafa wuxuu u mahadnaqay intii dhigan jirtay iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Waxaan anna halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha kale ee aan iskuulkaas dhigan jirin ee caawana soo sharfay, ee noo yimi, ee waxa weeyaan soo camiray. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Arrinkan aynu wadnaa waa arrin sadaqatuljaariya ah, waxa weeyaan mid ina anfici doonta aakhiradeenna iyo adduunkeennaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sida aynu wada jecel lahay inuugu dhammeeyo, insha Allah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee aanu yeelanno ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali quruxdii u horreysay iyo sharaftii u horreysayba u samaysay, waa walaashay Deeqa Maxamed Faarax, Deeqa Bootaan. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waynu wada salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba. Ma lay maqlayaa talo? Duriga igu dhacay inaan dhaweyne. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Maxamuud Axmed Cali kolley dee sheekaydi kuma dhimana. Dad badan baa imika waxaad aragteen laga sii deynayo TV-ga, dad badan oo Maxamuud Axmed Cali samaystay iyaguba Hargeysa dhexdeeda. Annaguna wallaahi maasha Allah, dad aada u wanaagsan weeye dadka aanu iskuulka wada dhisayno. Guddoomiye Xuseen aad buu noo maaragtay noo shiday, hadalku igu noqnoqonayaa, aad buu noo shiday. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub ee la magacaabi doono caawa aydu maqli doontaana, waxaan rajaynayaa inaan la shaqayno. Wax kaloo nidhahdo garamaaye, kolley intiiba Mustafa Kanadi Mubaarakna uu taagay, dadna way iga dambeeyaan. Waad mahadsantihiin.
Mahadsanid guddoomiyihii hore ee Maxamuud Axmed Cali, Deeqa Maxamed Faarax. Waxaanan marnaba la ilaawi karin guddida guddoomiyeyaashuba la magacaabay, Xuseen Ibraahim Askar oo guddoomiyihii imanka wakhtigan xaadirka ahaa, guddoomiye ku-xigeenna oo ahayd Mushtaaq Axmed Daalib, oo iyaduna runtii ahayd mashiinkii na waday, la-aanteedna runtii wax badan aanay noo qabsoomeen. Waxaan halkan ka xusayaa nin aada noogu qaaliya iyo hablo aada noogu qaaliya oo ku sugan magaalada Hargeysa, guddida Hargeysa ka mid ah, dadaalkooda Maal, muruq iyo maskaxba aan marnaba hagran. Waa walaalkay ama abtigay Axmed Cali Nuur, walaashay Ibtisaam Ibraahim iyo walaashay Aamine Casayr. Caawa way naga maqan yihiin oo inalama fadhiyaan goobta, laakiinse quluubtayada ayay ku xadhan yihiin runtii. In badan oo kale oo aan caawa inala joogin oonay u suurtagelin baa jirta iyagana, oo iyaguna aada u mahadsan. Waxaan doonayaa inaan halkan midh ka siiyo nin aada noogu qiimo leh ummadda Soomaaliyeed, afka Soomaaliga ku hadasho odhan maaye, Soomaaliyeed oo dhanna ku xusan taariikhdooda. Waa ninaa wada garan doontaan, waa qoraa, waa weriye, waa halgamaa, waa mujaahid, waa nin aanan halkan kusoo koobi karin taariikhdiisa haddii aan israado sifee. Waa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Kusoo dhawow, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablo iyo inamaba, yar iyo weynba, da iyo da'o iyo da dhexaadba, sharaf bay caawa ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad barkujooga, barkujooga, barkujoog. Yacni barkujoog waxaa weeye xaflad muhiima oo wax la taaban karo oo macno leh oo milge leh oo halkarnimo iyo hawlkarnimoba salka ku haysa weeye. Waa halkay u go'day. Siyaasad maaha, huuhaa iyo durbaan maaha, waa xaflad aqooneed arday ka soo baxday dugsi ay dhiganayeen oo habliyaba habliya inamaba leh oo 28 sannadood kadib maanta oo dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ku yaalla anigu xaafadii aan kusoo barbaaray, isla markaana ay carruurtayadu ka soo baxeen oo ay dhiganayeen, oo ku yaalla bar nugul, qof kasta oo madaarka ka yimaada iyo qof kasta oo ku sii socda, madax iyo minjo, sokeeye iyo shisheeye, intuba way soo marayeen oo sii marayeen oo labada dhinac bay ka marayeen. Derbigiisu wuu dunsanaa, araggiisu wuu bahdilaa, ishu way diidaysay, hankuna wuu ku xanuunsanayey. Dayaca intaa le ee xukuumad iyo wasaaradda waxbarasho oo u igmanayd ay dayaceen, oo maanta ardaydii ka soo baxday damiirkoodu diiday inay sii daawadaan foolxumadaa ayay xafladdani daaran tahay. Waa xaflad runtii sidaa ku ah barkujoog. Maanta waxaynu waxbarasho uga baahi badannahay ma jirto. Maaha Maxamuud Axmed Cali oo qura ee iskuullada ku yaalla waddanka, caasimadda Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Inaantooy, Boorame, Lawyacado, Sanel, dirkuba way wada dayacan yihiin. Waxay ahayd iskuulku inuu la mid noqdo aqalka aynu galno, sida aynu u hagaajinno ee aynu uga shaqaynayno u bilcinno, in iskuulladeennuna ay u sidaa u qurux bataanoo kursigooda, daaqadooda, rinjigooda, albaabadooda, sabuuradahooda, dayrarkooda, wuxuba ay isku sarjaraadaan sida caalamka. Waayo waxa weeyaan ardaygu markuu ka yimaado gurigooda, goobta labaad ee maxay tahay ku barbaaraya ee wax lagu baraya waa dugsiga weeye. Haddii dugsiga ishu ka hanfogaato, ilmuhuna isagoo kala daadsan oo niyad xun Oo haddii ay bahay idinka leeyahay maskaxdiisu aanay toolmooneyn ayuu imanayaa. Iskuulku waa meesha labaad ee aqalka labaysa. Waa inuu nadaafad yeeshaa, waa inuu bilic yeeshaa, waa inuu soo jiidasho yeeshaa. Hadduu intaa waayo waa xabaal. Waad asturteen Maxamuud Axmed Cali qura maydaan asturin, waxaad asturteen cawradii dugsiyada Somaliland oo dhan. In Maxamuud Axmed Cali sidii uu ahaa, deyrku sidii uu ahaa ee uu daldaloolay ee uu gaboobay, waa kii Maxamed Siyaad Barre dhisay kolkii xabaalaha la dumiyey ee dhowr iyo siddeetanadii la dhisayey. Tabtuu ahaa iyo sidaad u badisheen labadaba in laysu soo barbar dhigo oo ummadda la tuso si meelaha kalena loogu daydo. Durba lagu dayey. Soomaalidu inta badan waxay iskaga dayataa waxa taban, laakiin qorshahan ama mashruucani dad badan baa isagoo xagga togan ah ku dayday oo Hargeysanoo Burcaloo meelo kale la ogay. Anigu iskuulkii sare Faarax Xumaar baa la mid ah oo tabtaasi deerkiisu u burburay. Anaa ka soo baxay dugsiga sare Faarax Xumaar, iskuulkaygii. Hadda hawshiisa la wadaayo gudaha iyo dibaddaba tanaa keentay. 26-kii Juun baa la wadaa oo isna saas oo kale u dayacmay. Marka waa wax wacan oo la ysaga dayday. Waa tii lalahaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay marka laga hadlayey, aada looga hadlay ee lalahaa qalinkaa wax suureeya, qalinka saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku-hayntiisa weligaa ha sii dayn. Waa inaynu ubadkeenna ugu talagalnaa meel ay wax ku bartaan oo qiimo leh oo u qalanta ereyga waxbarasho. Aad baan idinku mahadnaqayaa, habliya inamo. Waa arrin cid walba ay u baahan tahay inay kaalin ka qaataan, kuwii ka soo baxay iyo kuwaan ka soo bixin ee ama ku oloqa lahaa ama ereyada markaa xafladda lagu qabeeyo jooga. Waa in lagu ballaariyaa qorshahaa la sii wadaa oo iskuulka loo gudbaa daaqadihiisa iyo gidaaradiisa iyo kuraastiisa iyo sabuuradihiisa iyo arkayfkiisa, halka xogta loo dhigo, iyo library yar oo ardaydu marka ay firaaqada yihiin galaan oo ay wax ku akhriyaan, buugaag loo diyaariyaa. Hawshuna baaxadeeda lahu waa hawshii dowladda iyo qaranku qaban jiray, laakiin haddii qarankii iyo dowladdii ay dayaceen oo 28 sano kadib, 28 sano waa waqti aada u ballaaran marka la eego, xukuumadihii kala dambeeyey ay hakradeen, de waa inuu kaalintii cid buuxisa la helaa, haddii kale waa la jabayaa. Waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Halkaa dadaalka ka wada, hawlkarnimadiina iyo halkaraankiina wada, bulshada la kaashada, ballaariya, fidiya guda iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Ilaahay akaajis ay siiyo dardaarankaas iyo hadalkaa qiimaha leedna fartayna waanu qaadanaynaa. Dhiirigelin bay noo tahay runtii, sharafna way noo tahay imaanshahaaga iyo kasoo qaybgalka xafladda aad noogu timi. Waanu ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jalleecayaa oo aan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo oo mid ama laba kelmadood odhan doonta haddii aan la yidhaahdo walaashay Ikraam Biciid oo ka timi Denmark, Copenhagen. Soo dhawow, Ikraam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamay, reer UK ama reer London. Wallahi anu wax badan odhan kari maayo, sababtoo ah tigir yaroo cantaynonu soo goosano mar ama laba wax big deal maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaystaa oon markasta jecelahay inaan garabkiina taagnaado, inaan support buux, Soomaaliga taageero buuxda, inankii Soomaaliga sida fiican ugu hadlaya baan iminkana rabaa ka fikiray inaan caawa bal kelmad luqad kaliya aana iga soo bixin. Waan isku dayaya, waan targarayn insha Allah. Marka aad baan wallaahi isugu dayay inaan magaranaysaye hawada aan idinka taageero buuxda idin siiyo, sababtoo ah waa inagu waxaynu ahayn qolooyinkii markii dee la qaxay runtii intii dee bilowday groupkan ama guddidan intii bilowday waxaynu ahayn Kuwii maanaan ahayn iskuulka ka graduate gareeya ama kuwii meel dhexe kaga jira, laakiin kooxihii ugu wallaahi yaryaraayee form 1 iyo form 2 iyo marayay baanu ahayn. Malaa kuweena ugu waaweyn form 3 bay marayaan baan malayn intii dee hawshan bilowday. Marka way fiican tahay ina maaragtay in ay ka bilaabaan oo generation kastaaba intuu gacanta is wada qabsado. Waa run siduu inuu kaga dhawaajiyey, iskuulladeena mid kastaba uu foolxun yahay. Markaynu imika inagu dalxiis u tagno, aynu caruuraheena geyno, reeraheena geyno, inaad ku tiraahdo ilmahaaga waad ka xishoonaysaa, hooyo iskuulkaasaan dhigan jiray ama hooyo iskuulkaasaan dhigan jiray ama xaafadda, waayo de wax aad adigoo ku kalsoon oo ku faraxsan oo maaragtay 100% u magaranaysaa hami weyn u haya aad ilmahaaga tusi karto ma aha. Waayo wixii way wada foolxun yihiin, wixii way wada dayacan yihiin, way wada burbursan yihiin. Meelaha qaar sidii 88-kii markaynu qaxnay cidi dib umay eegin. Marka dalkeenna siduu inanku sheegay, cid kale oo u maqan male. Dowladeenu weli waa magaranaysaa waxyaalo fara badan baa dowladeena lagu qeexi karaa, lagu sheegi karaa, laakiin dowladu weli awood u haysa inay iskuullada dayactirto oo dhan ma aha. Saas daraaddeed sida aynu guryaha iyo fiilooyinka qurquruxda badanba u dhisanay, aynu waddankeenii Hargeysa, Burco, magaalo kastaba ay aada kuu soo jiidanaysa bilicdeedu, ayaa fiican inaynu iskuulladiina aynu inaguna dib u eegno oo aynu iskuulladeena si fiican u dayactirno. Inagunbaa u maqan, cid kaloo u maqan male. Marka guddoomiyihii hore aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, deeqi dhiirigelin aad iyo aad u buuxdayna siin jirtay, habeenii maalin khadkii nagala soo hadli jirtay. Xuseen sidoo kale wakaa dee inkastoo idinla socon kaa basaska idinku qaaday, maasha Allah, wakaa baska idinku qaaday ilaa Bristol ba idin geeyey. Guddoomiyaha cusubna insha Allah sida si leeg waxaan rajaynayaana inaydaan qoladiinii horena ay maaragtay sidii taageeradii 100% aad halkii la taagnaataan. Annaguna dee wax kalama hayne, hawada iyo maalin maalin aanu tigirka soo goosano unbanu insha Allah, iyo de wixii kale lacagta membership iyo waxaasna waanu insha Allah garabkiinaanu taaganay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin reer London. Intiina kale ee xafladda nagala soo qayb gashana aad iyo aad iyo aad jasaakullahuma khayran baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku xigsiin doonaa oo aan isagana laba kelmadood siinayaa Khadar Biri. Kusoo dhawow Khadar. Waxaan umalayaa Khadar ahe hadaaba Khadar kalaa fadhiya. Khadar Maxamed Jaamac, soo dhawow. Waxaa soo sacabay aduu kuu dhacaya, xaggeed isu giijinaysaa? Soo qabtaa gacanta, soo kor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin aad baan idin salaamayaa. Horta maihi dadkan runtii anu maihi dadka balwadda leh. Balwadda ma taqaanaa? Waa mikrofoonka. Marka haddaan dee indhaha iyo dhagaha aan yar khaakhaayo, iska dulqaata. Way aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley ana waxaan ka mid ahaa qolada gruubkana waan ku jiraa. Ardaydii horena kumaan jira, laakiin kuwii dhexaan ku jiray. Marka hawsha waan ku wada jirnaa un. Runtii waxaan aada u ammaanayaa ardaydii hore aadka uga soo shaqaysay, kuwii dhexee soo shaqeeyey, kuwa dambe shaqayn doona insha Allahu. Baalka microfonkan isla liidanaayo anigu microphone mayi nimaan saaxiibnaba beri meel Ingiriisida aan ku dhigdhiganayno ayuu igu yidhi, "Waaryaa Khaarow, waari naga daa Ingiriisidan." Markaasaan ku yidhi, "Waayo?" Wuxuu yidhi, "Waar baran mayna, inaga daa." Markaasaan ku yidhi, "Waayo?" Wuxuu yidhi, "Dee laynuguma talagelin." Oo yaa loogu talagalay? Dee baalka waxaa loogu talagalay, buu yidhi, Ingiriisidan kuwii istuska la odhan jiray, dadkii dhexda meelaha qabsan jiray, istaagi jiray ayaa loogu talagalay. Markaa imika mikrofoonkan aniga looguma talagelin, dad ma jeedo de.
Waxa kaloo idin yara sheegi lahaa, wax kale maaha, waxaa jira gruub kale oo aada u badan oo ka dambeeyey dadkii berigii dambe bilaabay waxbarashada ee markii dalka lagu soo noqday. Muddada 30-kaa sana uu iskuul u ahaa, 30-ka sanadana ka shaqaynayay, intii tamartooda tahay ka shaqaynayay. Iyaguna gruub bay leeyihiin. Haddii Ilaahay idhaa, waxaan idinku bishaareynaya un haddii Ilaahay idhaa inaan iskuulkeena xidhi doono kuwan iyo kuwaaba haddii Ilaahay idhaa. Waan u baahan nahay. Dee waa mahadsantii, waa kusoo boodee, raalli ahaada.
Aad iyo aad buu Khadar mahadsan yahay. Kulle caawana anuu halkan naanaysiiga bixiyey, laakiinse ka daba tegi maayo caawa, dib baan u dhiganaya, waktigeedaa la sugaya haddii Alla yidhaha, waa sii daynaya caawa. Khadar arrintaa uu ka dhawaajiyey ee uu inoo sheegay ee gruubka yaryare dambe ee imika isxilqaamay, runtii waa soo dhaweynaya, waanaan hambalyaynaynaa. Waxaan ku xigsiinayaa oo ay mataano isku noqonayaan Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, ambasador Afqaraf, oo ka yimi isaguna Copenhagen. Ku soo dhawo, Cabdirasaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad aad baad mahadsantihiin. Hadalka waa la dhameeyey oo saaxiibkay Maxamed Baasha ayaa dhameeyey. Midaan oranayaa waxa weeyaan, waxaan u sameynaynaa waxa weeyaan hor Ilaahay iyo inaynu aakhiradeena aynu sii hormarsano. Ayaama meesha la noolaanayaa, dadka ugu ladan bay nahay innagu, maadaama aynu joogno maanta dalal ay noloshoodu ay iska safe yihiin. Dalkii waxaan malaynaya anaa imika idinku dheeraayo muddo dheer joogay. Waddankii maanta wuxuu marayaa meel ay dadku ay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska. Waxaana loo baahan yahay dal qofku inuu ka qayb qaato dib u dhiska. Waddamadan aynu kala joognay Yurub waxaa inta badan nolosha ay maxay ahayde horumar ku gaaray waxa weeyaan waxyaabaha la yidhahda community-ga amba dadku ay isku tagaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa sidaan iskuulka Maxamed Cali ku bilownay inaanaan kaasoo keliyana ku koobnaane. Ila iskuulka Maxamed Cali lagama bilaabine, iskuullada hoosaa laga bilaabo. Waxaan malaya qaar baa mara jiran Daawud iyo meelo kale, kuwa hoosena iyo Quracdheer iyana in lasoo maro weeyaan. Marka dadku inay isku tagaan weeyaan. Midaan halkan ka oranaya waxa weeyaan, waxaad moodaa sidii laga dhawaajiyey marka waddankii lagu laabto carruurtii waa runoo qofka carruur dhalay waxa carruurtaad ku oranaya iskuulkeebaad dhigan jirtay. Taariikhdana lama baabi'iyo oo horumar baa lagu gaara. Waa nasiib darro in xaafadihii qaar magacyadii laga bedelay oo waxyaabaha runtii aanan aada u jeclaysan. Hargeysa afar xaafadood waaweyn bay ahaan jireen: 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo Guryasame iyo Iftin. Imika laba xaafadood magacyadii waa laga bedelay oo waxa weeye magacyo kale loo bixiyey, Maxamuud Haybe iyo waxaa loo bixiyey iyo maxaa la dhahdaye Axmed Dhagax. Runtii ma qurux badnaa, waayo waxay ama in xaafadda laga wada in Hargeysa magacyadoo dhan laga wada bedelo ama in loo wada daayaa bay ahayd. Waayo imika markaan anigu ilmahaan dhalay aan dib u celiyaan idhaahdo xaafadan waa xaafadda aan ku dhashay ama Iftin xaafadda ayaa ka yimid, dee maanta Maxamuud Haybe markaan ku idhahdo Axmed Dhagax, dee ilmahayga wuxuu uga oranaya maxaa qaldan? Taariikhda markaa in la baabiye may ahayn. Waqtiyada dadkii joogayna waxaa wanaagsaneyd horumar baa lagu gaaraa taariikhda inaan la taaban. Reer Londonna waxaan leeyahay waa markii labaad aan idin imanno, dad aad u qurux baad qurux badan baa tihiin, dhar qurux badan baa soo xidhay, aad iyo aad baa idin wada salaamay dhammaantiin.
Walaashay Aasiya Faarax Muuse, kusoo dhawow Aasiya.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan marwooyinka iyo mudanayaashaba, hablaha iyo inamadaba, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga farxaddayda lama soo koobi karo, waayo waxaanay anigu dadkii iskuulka lagu bilaabay. Haddii ay dadkii ay qaxu ay dhiseen, marka wax weyn, taariikh weyn buu iskuulku aniga iigu fadhiyaa. Waxaa iskuulkaasi wuxuu ahaa iskuul weliba aan wax ka dhisay. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Waxaa dhisay atig inuu Bilarafla Guuleed ahaa. 40 sanona wuu dhisan yahay. Waxaan aad aan had iyo jeer uga calool xumaadaa markaan arko 40 sano ka bacdi inay weli ardaydu cadceedda ay khudbadda maamulaha ay ku dhegaystaan.
Waxaan rajaynayaa guddida dambe, guddida maanta qabsanaysaa, inay hawshooda ay ugu horreysiin doonaan in hool la dhiso ama la dhowna la dhigo. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa inamadii hablihii asaasay, guddoomiyihii ugu horreeyey oo iyadu aan fahansanahay garanayana marka hawl la bilaabo qofka hawsha guddidaa bilowday iyo guddoomiyaha bilaabay ayaa ugu hawl badan. Guddida dhexe iyo guddida maanta la wareegaysaaba waxay aad bay u nasiib badan yihiin, waayo waxay haystaan meel ay raacaan iyo meel ay ka bilaabaan iyo dad la shaqaynaya oo wanaagsan. Waxaa kale oo lagu celceliyey Somaliland oo dhan iskuulladeedu way wada dayacan yihiin. Anigu waxaan ahay, waxaan ka soo baxay hoose iyo dhexe gobolka Awdal, degmada Boorame. 2018-kii waxaan ku noqday iskuulkaygii hoose iyo kii dhexe iyo iskuullo badan oo kale oo aan soo maray iyo meeshii aan raadkayga childhoodkaygii oo dhan aan maray ayaan soo wada maray. Waxaan arkay waxaan ku farxo iskuullada ku yaala Awdal ama degmada magaalo madaxda Boorame, giddigoodoo dhan waxay u samaysnaayeen hab iskuul. Waxay lahaayeen dayrarkii iskuulladu fasax bay ahaayeen, waxaa joogay waashmaankii oo stiil rushaynayay, dhirtana beerayay. Marka waxaan u malaynayaa inaanaynu wada Somaliland wada odhanay aynu Hargeysiyo Burco ka hadalo malaha, waayo Hargeyse markaad aragto absolutely waad naxaysaa, ma moodaysid inay caasimo tahay. Laakiin arrintaa waxaan anigu u haystaa dowladda hoose, maaha inaynu dowladda dhexa uun aynu had iyo jeer saarno culayska. Problemka oo dhan waxa weeyaan dowladda hoose ayaa u mas-uul ka ah in waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, laydharka. Markaa waxaan u malaynayaa in aynu nahay dadka caasimadda degaa inay yihiin dad labada maayarka iyo maayar ku-xigeenka inay jecel yihiin oo kolba kii lasoo hadal qaado un lala safto, laakiin aan la jeclayn in wax loo sheego oo wax lala qabto. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baan inigu mahadnaqayaa, waan inigu faanayaa. Guddidii hore, guddida dhexe iyo guddida iman doontaba Ilaahay hayni karaameeyo. Iskuulkii waad u hiiliseen, naftiinana waad u hiiliseen, ardayda soo baxaysana waad u hiiliseen. Laakiin mid kaliyaan doonay inaan ku darsado, waxaa jira waxyaalo dadka confuse ku rida. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa taa inaynu caddeyno oo ah waxaan arkayay in la sameeyey foundation Maxamuud Axmed Caliya oo familigii samaysteen, iskuulladana ay ku caawin doonaan. Waxaan arkayay group kale oo iyaguna yidhi iskuulkaanu caawin karna. Marka inagu waxaynu nahay dadkii iskuulka u kacay kana soo baxay. Ujeedadeenu waxa weeyaan inaynu iskuulka iyo iskuulladii kale yaryar u dhowba aynu caawinayno. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Waxaan kusoo dhaweynaya walaashay Asma Jaamac Maxamed oo ah caawa la wareegi doonta xilka haddii aan la yidhaahdo. Soo dhawow, Asma. Caawana waxa weeyaan xidhiidhiyihii iyo kalkaaliyihiiba ah labadaba.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaa mar walba noogu taagantiin ee noogala soo qayb gashaan Maxamuud Axmed Cali charity-gan aan noogu ururinay iskuulkayaga. Dhammaantiin waan idin wada mahad celinayaa. Dee reer Maxamed Axmed Calina waxaan leeyahay waa mahadsantiin, guddoomiyaha cusub ay magacowdeen.
Dee hawsha unbaa igu soo yara dedejiseene. Waa mahadsantihiin mar labaad. Waxaan kale idin leeyahay hawsha dee kolleyba waanu wadnay oo kolleyba awalba waanu sii wadnay, imkana halkii baanu kasii wadaynaa insha Allah. Dee idinkuna caawimadii halkii ka wada sidaan aynu awalba anagu idiin caawinayno ee idinla barbar taagnayn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dee hadalkana isku fiicnina.
Kolley Asmaay, ha iga tegin, agtayda ha ka fogaanin. Kolley mar haddii aad guddoomiye noqotay, mikrofoonkan iyo adiga Ilaahay baa isbaday. Waxaana training baad geli doontaa oo guddoomiyihii hore ee caan baxay Xuseen Ibraahim Askar ayaa kolley maca mikrofoonka kugu wareejin doona caawa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore oo isaguna runtii soo gaadhsiiyey meel aada iyo aada u qiimo badan, waa Xuseen Ibraahim Askar. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenkii Mushtaaq Axmed Taalib oo iyaduna ahaydba maskaxdii ka dambaysay Xuseen oo la-aanteed aanay wax badani qabsoomeen runtii. Soo dhawoowa, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay ii tahay in ardaydii aanu isku iskuulka ahayn ee aanu hawshan soo wada bilownay inay caawa soo gaadhay meel aanu ku faani karno oo aanu odhan karno wax qiimale ayaa qabateen. Waxaa kaloo farxadaya cidda aan caawa xilka iyo mikrofoonkuba ku wareejinayaa inay ka mid tahay xubnihii mar walba garabkayga taagnaa ee shaqada ila waday ee ila shaqaynayey, hadday gacan noqoto iyo hadday hiil noqotoba. Run ahaantii, Soomaalida hore ugu mahmahdaa, far keliya fool ma dhaqdo. Intii hawshan aan wadnay waxaan ku shaqaynaynay as a team ama group, waayo haddii aan lagula shaqaynayn waxba kuma hagaagayaan. Waxaa dhacda inaanu xaflada qabsanno, xafladahaas waxaa ka soo qayb gala dad aada u fara badan. Runtii dadkaas haddii aan groupkan ama hablahan ama inamada nagula jira aanay soo casumin, noomay suuro gasheen, khaasatan hablaha oo aan filayo mar walba inay kaalinta koowaad ay ka qaataan. Marka waxaan caawa halkan uga mahadnaqayaa dhammaan in allaalaya intii aan jagadaa gacanta ku hayay ila soo shaqaysay. Waxaanan ugu ballan qaadayaa inaan aniguna la soo shaqeeyo, waxaan la shaqeeyo. Waxaan kaloo ku darsanayaa, kolley mar haddaan dee mahadnaqa waa inaan wada gaadhsiiya dadka. Waxaan u mahadnaqayaa runtii xaaskayga oo caawa iyaduna fadhida, oo mar walba oo aan hawsha aan iskuulka wado garabkayga taagan, asxaabteeda ii soo casunta oo ay caawana fadhiyaan, groupka miiskaa fadhiyaaba ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin, waayo haddii dowladda hoose ay kugu dalacdo waxba ku dhaqaaqi maayaan, waynu wada ognahay taa. Marka run ahaantii hadday laakiin kula shaqayso, shaqaduna way soconaysaa. Marka waxaan filayaa Asmaay, anigoo ka tegey haddana weli waxaan filayaa dowladdii hoose waa iska horeyne, waan kula sii shaqaynayaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Mushtaaq oo runtii iyaduna intii hawshan aan wadnay guddoomiye ku-xigeenii ahayd, mar walbana garabkayga taagnayd oo hil iyo hoobey la garab taagnayd. Waxaa leeyahay Mushtaaqna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Ikraan iyo Cabdirisaaq oo mar walba nooga yimaada dabadda. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsan tihiin. Samsam Qule oo aan ku faraxsanahay caawa ina timi, Janno Cabdi Yaasiin oo caawa iyaduna Shafiil nooga timi, aad iyo aad baa dhammaantiin u wada mahadsan tihiin. Waxaan kaloo isaguna u mahadnaqayaa qoraageena Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Iyo asxaabteeda qaaliga Table 7, aad baa u salaamintiin idinkuna. Imanka waxaan ku wareejinayaa Mubaarak mikrofoonka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyihii hore. Ilaa imaka intii aanu hadlin guddoomiyuhu ahaa, laakiinse durtabo waa innagaa isweydaarinay. Aduguba sidaas si ka fudud baad ku timi guddoomiyenimada lafteeda, inqilaab aan dhiig ku daadan. Aad baad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinka baryaa, waynu u ducaynaynaaye, inuu akhriya adduunkaba barakeeyo, inuu Ilaahay guuleeyo labada daaroodba insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaashay Asma Jaamac Maxamed iyo abtigay Axmed Cali Nuur oo guddoomiye ku-xigeen u ah Asma oo Hargeysa ku sugan, oo isaguna ah ninka qura oo marka kulligaya laysku kaayo wada daro ninka la miisaanka ah. Xaqiiqadii ninkaasi waa nin aanu xusno mar walba, waa nin aanaan ilaawi karin. Ilaahayna isagana ha u fududeeyo, ha ku asturo. Aad baa wada.
Waa shahaado hanaankii ay usoo shaqeeyeen guddoomiyii Xuseen Ibraahim Askar. Waxaa shahaadooyinka laysu siiyaa si laysu qiimeeyo, oo qaabkaa markay tahay waxaa ka weyn nuxurka iyo macnaha ka dambeeya. Waa wasla dahab ah oo kale in qofka lagu maamuso shaqadii uu soo qabtay, si qolyaha dambana ay halkaa uga sii ambaqaadaan oo ay ku dhiiradaan. Ibraahim guddoon. Chairman ku-xigeen Mushtaaq Axmed, Mushtaaq Axmed waa dhabaaday. Waxay tusaale u tahay in hawshii la soo qabtay oo muhiima oo aynu isku boogaadinayno. Xabiya guddoon. Mubaarak Maxamed.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba. Qoraa, weriye, halgamaa, macallin, abwaan, sifooyinkaasoo dhan buu leeyahay Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Ilaahay ha ku sharfo, ha ku karaameeyo, waadna sharaftay, aad baana kugu mahadnaqayna.